Wafdigaygan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Bakar Maxamed, oo maalmihii u dambeeyey waxaan ku jirnay kormeerkii safarkii, waxaan kormeerkii imtixaanaadka. Safarkayga waxaanu ka bilownay gobolka Togdheer, xarunta gobolka Togdheer ee Burco, Saraar iyo Sool, oo aanu shalay tole imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ku soo xidhnay magaalada Tukaraq, deegaanka Tukaraq, oo lodkii ugu horreeyey ardayda dugsiyada hoose dhexe ahi ay halkaa ka baxaan. Runtii inta aanu soconnay ee aanu hawshaa kormeer ku jirnay, waxaa dareemaysay in wacyiga ardaydu koray iyo in waalidiinta laftooda oo ay kaalin weyn qaateen oo ay wacyigelintii doorkan wasaaradda waxbarashadu iyo xafiiska imtixaanaadka qarankuba runtii sii daayeen, ay wakhtiga badan geliyeen, inay wax badan tartay. Haatanna waxaanu saa ku sugannahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, oo intaa aanu maraynay fasallada aan haba yaraatee hal moobilan lagu soo bixin ama imtixaanaadku dee si habsamee ay u socdeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa barasaabkii barasaab ku-xigeenka oo runtii intii imtixaanaadku socdayba dee aanu shaashadaha kala soconnay kormeerkay samaynayeen. Eebbe waxaan ka rajaynayaa, anigoo aad iyo aad iyo aad u bogaadinaya, hambalyo u diraya guud ahaan howlwadannada imtixaanaadku meel kastay joogaan, ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Sanadkan waxa uu imtixaanaadku dheeraa runtii dhiirigelintii madaxweynaha ee dugsiguu wax ka bartee biyo dhacay. Markii uu imtixaanaadka inoogu furay, arday kastaa wuxuu dareemay inuu yahay madaxda soo socotay berritoole dee dalkani sugayo. Waana taanfilayo runtii lafteedu wacyigelintii marka laga tago inay qayb ka ahayd dadaalka ardaydu muujinayaan sanadkan. Waxaan.